Maanta waa maalin weyn, sida hore laynoogu sheegay, maalin weyn weeye. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalintan aynu weyneynayno. Maalintani waa sanadkiiba 1da December in maxay ahayd la isugu yimaado, xaflad loo qabto, la weyneeyo. Macnaheedu waxa weeye in maalintaasi maalin dadka ku weyn adduunka ku weyn inay tahay, oo qof waliba meeshuu joogo ama ciddii la nooli ay ku dhiirato oo timaado oo la daaweeyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda BAC iyo commissionka guud ahaanba weyneynta ay maanta weyneeyeen oo maxay tahay xafladda tan sida quruxda badan ay u soo abaabuleen oo inoogu marti qaadeen. Waxaan kale oo aada iyo aada ugu mahad celinayaa Bashiir, taliye Bashiir oo ku dhiiraday. Waxaan u mahad celinayaa iyana wadaadkii maxay tahay inoo furay oo qur-aanka inoogu akhriyey sidii uu u macneeyey, oo weliba nin dhalinyaro ahaa. Waxaan dhiirinayaa cudurka Ilaahay baa keena, ma aha si xunuun kuma yimaado, waa iska iman karaa. Waxaan maanta ay maalinta muhiimaddu ay tahay community-ga inuu maanta ka jawaab celintiisa, inay maanta halkudhegad u noqdo maalinta community-gu ay ka jawaab celiyaan. Reer Puntland runtii maalmahaas oo kale waa maalmahoodii, way jawaabi jireen. Waxa muhiimaddu ay tahay in layska ilaaliyo faquuqa. Maanta waxa weyn ee aynu maanta tixgelina waxa weeye faquuqa, in la faquuqo cudurkaa Ilaahay keenay oo cudurada ka mid ah. Soomaalidu, for example, waxa aynu doonnaa in la fahansiiyo inuu cudur simple iska yahay, iska iman karaa, dabeedna si simple-na loo daweyn karo. Waxaa jiri jirtay berigii hore in phobia laga qabay, Soomaalidu ka qabtay cudurka la yidhaho TB. Beri dambe oo magaalooyinka aynu soo galay waxaa la ogaaday in TB-gu durayga ka xun, duraygu inuu ka xun yahay TB-ga, oo sida maxay tahay daaweyntiisa uu fudud yahay TB-gu. Waxaan garanaya iyadoo la fuquuqo qofkii la odhan jiray qaaxuu qabaayo, dabeedna maxay tahay aan cidi u soo dhowaan. Looma baahna maanta inaynu cudurka AIDSka, HIV gaas, inaynu maanta sidaas oo kale ula isticmaalno. Sida aada la socotaan, waa tii hadda history-ga laynooga sheekeynayey. Daawada qofku hadduu dhiirado oo yimaado oo isa sheego oo daawada qaato, dee halkaasaa ugu dambaysa. Sidaa Bashiir oo kale uu noqonayaa, waxbuu dhalayaa, dadkiisii maxay tahay xaasaskiisii iyo qofku ama ninkiisii, rag iyo dumar kastaatee ma qaadi doono, wax caadi uu noqon doonaa. Waxa aynu maanta ka hortegaynaa oo muhiimadda ugu weyn ay tahay in faquuqu sida uu wasiirka cadaaladdu inoo sheegay, wasiir ku-xigeenka cadaaladdu iyo hay-adduba, waxaynu ka soo saaraynaa sharci adag oo runtii ciqaabi kara waajibaadka faquuqana la siin karo ciddii ku tallaabsata, oo ah in uu yahay sharci darro, dembi baynu u qaadan karnaa. Waayo adduunka haddaad marto shuruuc baa jirta, waxa la yidhaaho maxay tahay Maraykanka oo kale, reer galbeedada haddaad egto, haddii aad qof iin uu leeyahay aad ku sheegto waa la sue gareeyaa. Waxaaba ka soo qaada qof buuran, fat bear haddaad ku tiraaho "You are fat", waa xafiis buu tegayaa, waa la sue garaynayaa qofkaas dembi. Qof cawaran, hebel cawar, inana waa ugu yeedhnaa. Marka qofka kan guriga laga kirayn waayey ama maxay tahay laga cararayo ama in la soo dhoweeyo ayuu inaga mudan yahay. Weliba waxaan qabaa anigu maanta reer Puntland runtii waa u gurmadaan waxyaabaha noocaas oo kale, in loo gurmado oo lala xidhiidho hay-adda BAC oo iyaga informationkii haya, ciddii qabta in loo gurmado oo bulshadu ay maxay tahay u istaagto oo dadka noocaas ah oo hadda maxay tahay qofkii inoo sheegay kumuha, waxaa laga yaabaa qof qaba in caruurtiisii ama isagii aanu daawadii qaadan karin baahi awgeed. Marka Arrimahaas oo kale waxbaynu ka qaban jirnay reer Puntland inay wax ka qabato. Waxa aan kaloo halka kan ballan qaadaynaa in siyaasaddiisii in la fulinayo oo ay hadda gacanta lagu hayo siyaasadda AIDS-ka. Haddii Alla yidhi waa ballan qaadaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa dowladda, xagga dowladda, in howlaha waaweyn ee muhiimadda ay dowladdu siinayso inay ka mid tahay, bay ka mid noqonaysaa AIDS-kaasi, waayo bulshadii baynu nabadgelinaynaa ama wixii la nool baynu daryeelaynaa haddii Alla yidhi. Marka arrinkaas way u istaagaysaa. Waxaa jira wasaaradda cadaaladdu, waxa aan isoo gaadhay nin askari ah oo hay-ad weliba maxay ahtay wuxu qaban karta ka shaqayn jiray oo cudurkaasi ku dhacay oo la eriyey, xuquuqdiisi aan la siin. Agaasimaha xuquuqal insaanka iyo wasaaradda cadaaladda iyo ciddii allaale ciddii ku shaqalay, waxaan jeclahay dabcan hay-adda ayaa rikoorhka haysaan u malaynaya ama riboortka ah in hawsha iyadaa qofkaas oo kale aynu u wada istaagno oo tusno in ay maxay tahay bulshadoo dham, dowlad iyo shicibba, in qofkaas oo kale ay garab u tahay dadka reer Puntland, uu garab isagu u yahay qofkaas oo kale. Aada iyo aad baan maxay tahay arrinkaa isaga waxaan aada iyo aada u ammaanayaa Taliya Bashiir oo aan aqoon dheer u leeyahay oo aanu wada shaqayn jiray, oo nin muslima ah, nin caadiya ah, nin wanaagsan ah, nin wadani ah, oo cudurkaasi aan maqlay sida ugu dhacay dee Ilaahay u keenay oo sabab Ilaahay uga dhigay, oo aanay dadka waxyaa siyaabaha xunxun ee loo qaado dabcan aanu u qaadin, oo ku dhiiraday oo maxay ahatay la wadaagay dadka TV-ga kala wadaagay oo ka qayb qaatay wacyigelintii hay-aduhu ku shaqada lehi ay ahaayeen inay ka qayb qaataan, runtii ka qayb qaatay. Waxaan dhiiranaantaas uu sameeyey iyo mas-uulnimadaas, anigoo codsi ka helay hay-adda iyo ciddii kale ee maxay tahay uu la xidhiiray sida wasaaradda caafimaadka oo kale, waxaan in la dhiirigeliyo codsi aan ka helay waa aqbalay. Waxaanu halka kan aan hortiina ka ballan qaadaya oo ugu dhawaaqayaa inaanu dhiirigelin hal derajo dalacsiinay Bashiir ninka laga bilaabo hadda waa gaashaanle, gabtan buu xidhnaa, hal derajaanu ugu daray. Ila soo dhaweeya. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarista banaanka taala, waxaa isbaaraan dadku, baarista banaanka taala.
Wuxuu ii sheegay agaasimuhu, maxaa la baarayaa?
Qofkii isbaaraya.
Qofkii taadaa qofkii isbaaraya waxaa la yidhi bannaankay taallaa. Dabcan meelaa loo sameeyey ka asturan tan oo Lagu baarayo bay la tahay.
meel asturan.
Marka taana idinkaa ikhtiyaar leh, way habboon tahay in la isbaaro. Asalaamu calaykum.
Waxaa dhacday anigu ninkaasoo iga sheekeynaya sida uu xanuunka ugu dhacay iyo waxaas iyo war aniga miyaan ii jeedo inaan qurux badno buuranahay oo dadka aan qurux badan saa anoo ninkii dejinaya ayaa mid wadaado ekaa meesha ka istaagay, microfonkiibu daf suush khudbad u waday fiican oo diinta Ilaahay wax oga hadlayay buu wuxuu la kac yidhi dadka xanuunka la nool waa inay hadalka wuxuu kusoo daray in la gubaa kuma dhaca qof muslima. Wuxuu kaloo ku daray oo ereyadaisa ka mid ahaa waa dadka xunxun waxay u badan yihiin dad nolosha ka dhacay. Adigo isagoo weli hadalkii wada baa ninkii fiiriyey, ninkii aniga aan rabay inaan maaragtay mise waa ilmaynayaa, meelaan maraya waa garanaya. Wadaadkii intaan aga istaaga waxaan ku yidhi anaa qaba, waa inuu ku dilayaa baan hadal ku yidhi, waana dhaartay weliba dhaar baan ku daray. Waxaan ku yidhi intaan dhiiggayga qaadan weliba kugu duraya. Dad badan baa maqlay oo dadku inta badan way garanayaan nin sarkaalo magaalada joogi jiraan. Waxaa la yidhi war raalle, war Bashiir kaad kaad. Marka waxaan ku yidhi ninka sidaa u hadlaya 20 baa meesha fadhidee, xaggee baa uga badbaadayaa?
Markaasna ninkaan aniga saaxiibkay ah baa igu kallifay inaan istaago, waajib saaranna wuu ahaa. Waxaan ogahay dad badan oo guryo laga saaray oo saaxiibaday ah markii la ogaaday inay xanuunka qabaan. Dadku ninku u badan qolbu kiraysan karaa. Waxaa dhacaysa markuu qolkii kiraysto ayaama deganaado, warkiibaa isgaaraya. Xaafad dhan oo waxaad arkaysaa leh nin waxaa nala soo degay ama gabar waxaa nala soo degsay xanuunka la noolo, kulli ku dareeraya isbitaalkiisi socdo leh, waa iska baaraynaa oo miyuu idin fuulay ninkaan mise dhibaato idin geysta, maxay tahay dhibka intaa le? Marka waan yaabaa waxa lagu kala qaado dadkii garan mayaan. Marka waxaan marka aad u jeclaan lahaa, dhakhaatiirtii baa fadhida oo aad u wanaagsan, in wacyigelinta intaan laga badiyo. Anigu waxaan ahay nin xanuunka la nool, laakiin inaan gabbado kuma talagelin. Waxay u kalifayna waxay tahay markii horeba go'aan baan ka qaatay, ku laaban mayo wixii igu soo dhacay iyo macnaha miidiya ku jiraa ma rabo inaan ku laalaabto. Macnaha qof dee ku diganayaan u ekaanaya gabadha aniga igu riday xanuunka, laakiin waan cafiyey, waan ka gudbataa. Waxaan marka rabaa in waxaan laga run sheego. Puntland keliya ma ahan, Soomaaliya oo dhan. Kolley media la hortaaganahay inay warkayga maqlaan baan jecel. Maanta weliba sharaf bay tahay, madaxweynihii dhallinyarada baa meesha fadhiya. Marka waxaan rabaa in warkan aan maanta halkan ka sheegayo iyo kuwa kaloo horey iga baxayba inay gaaraan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxa weeye waxaan waa la joojin karaa. Waddamo waxaa jira 50% ku dhowaaday, haddana waxaa la 4%, 2% ma isii marayaan. Way ka run sheegeen. Waxa la waay arday u dareerto. Macnaha intaa internetkan galaa, YouTubekan kala soo baxaa, waan arkaa waxyaaba badan baan arkaa, waan akhristaa. Marka waxaan u leeyahay nin aada ooga shaqeeya ayaan anigu macnaha weydiiyey inteebuu marayaa Soomaaliya guud ahaan. Wuxuu marayaa 11,714 qof, saasaan u malaynaya inuu yahay dadka dhintay iyo wax nool buu isku dar asagu dadka ku dhacay buu sheegaya oo Soomaaliga ah. Waxa dawada qaatana 3000 iyo xoogaa wey guud ahaan. Hadda waa maqlayseen agaasimihii guud ee baag. Waxaasoo miiran baa dalkeenna ka jira. Dadkii waa wada qurqurux badan, anay wada egyihiin, gabdhihina magaalada yaacaya. Waxaa kaloo jira gabdhihii sidoo kale, haddii waxaan la faquuqo wuu sii soconaya, nin walba qoyskiisii gurigiisu gaaraya. Waxaa la rabaa in la mideeyo dadka, la arko 100%. Waxa weeye waxaan aad eedda u saaraa 100%, waxaan eedda u saaraa horta aniga dhinaca maxaan ku rahdaa caafimaadka iyo qoyska qofka uu ka dhashay iyo bulshada. Maxaa yeelay bulshada hadday guriga ka kareen weydo ama la cayriyo ama la yidhahdo kaas waa dhimanaya, waa wax aada cajiib u ah. Maalintii igu dhacay gabar walaashay say u ooyeysay u ooyeysay, xanuunkay ka qaaday way u dhimatay. Macnaha waxay ka ooyeysay aniga xanuunka igu dhacay. Mid kalena way soo wacday, maa dibadaha jirta, waxay tiri: "Walaal, carruurta agoonta ah anigaa biili doonay, labadaya kee horumariyaan?" Ku iri su-aashii aan iri weliba igu cusbaayo, weliba macnaha dadki waxaan ahaa markaas xaaladdeeda ma fadhiyin. Khayr Allah siiyo dadkii ila taliyey, Doctor Xabiibo ayaa ka mid ahaa. Waxaan rajeynaya inuu sabcisaan Doctor Xabiibo, khayr Allah siiyo, aad baan u ammaanayaa, iyo Xaliimo oo ag fadhido iyo gabdho badan oo maaragtay isbitaalka ka shaqeeya, aad bay ila shaqeeyeen. Dadka gooyey baan ka mid ahaa maalmihii hore oo dhan muddo maqnaayo, fooxyaa lii shida dhowr jeer, idaa lii qala, wixii inay soconayn markaan arkay iyo danta iisoo rusheegto halkayga kusoo noqdo, dawadii sida baan u qaatay. Hadda cayilkaan dhimaa, subax walba waa ordaa, cayilkaan iska dhimaa oo la yidhahdaa hore ha fariisanine.
Sidaan wax iska dhan. Marka waxaan ka wadaa dadka nolosha mooday inay ka tageen oo maantay qof walba inuu Ilaahay isku xiro, oo ayaguna dadka xanuunkaa la nool ay Ilaahay isku xiraan, ayna dhicin in maaragtay ayna dee maanta idinkugu dambaysa iyo maarata dadka in waxa aaminsan yahay saa bulshadii baad ka helaysaa. Aniga walaashii markay leedahay ciyaalkaada agoonta anaa biilayo, waad dareemi kartaa culayska intuu leegi. Marka waxaa la rabaa in maaragtay waxaan laga run sheego in qof walbuu ku dhici karo, qof islaam inuu ku dhici karo. Anigu muslim baan ahay, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa weeye dadku waana igu dhacay, si kastaba igu dhacee. Waxaan codsanayaa marka in ummadda la soo dhoweeyo, ayagana ay dhowraan, dadka ummadda la jooga ay dhowraan. Waxaan kaloo codsanayaa waxaan in loo soo saaro sharci.